Guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo ka soo gaadhay magaalada Bristol ee cariga Ingiriiska kala wareegay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bedhi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoo dadkaasi muxsiniinta ahi ay u soo wakiisheen. Waxaana ugu horrayntii warbaahinta uga warbixiyey xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bedhi oo isagu deeqdani ay u soo wakiisheen dadkaasi ku nool waddanka Ingiriiska.
Waxaan maanta halkan doonaya inaan ku wareejiyo lacag ay soo wakiisheen jaaliyadda Somaliland ee Bristol, oo ay lacag ay soo direen oo ay ugu talagaleen, ay ku soo direen guddida tabarucaadka abaaraha ay soo direen oo ay ugu talagaleen abaaraha. Waxaan ku wareejin doonaa lacagtaas oo ah $5,200 oo ay soo dirtay guddida jaaliyadda Bristol, oo ay ku qoran tahay lacagta cidda soo dirtay Farduus Axmed Sheekh Casayr. Lacagtaa waanu helnay, wayna soo gaadhay. Waxaan anoo ka wakiila jaaliyadda Bristolna ku wareejin doonaa guddida abaaraha oo halkay nagala joogaan xubno ay ka mid yihiin barasaab ku-xigeenka oo kusmaa barasaabka iyo laba xubnood oo kale, Xuseen iyo Cawliyo iyo xogeyaha gobolka Togdheer. Marka waan ku wareejinayaa. Doonaya inaan u mahadnaqo jaaliyadda Bristol oo runtii akoon saxa ama guddidii gobolka heer gobol ee abaaraha kusoo hagaajisay.
Geesta kale waxaa iyaguna deeqdani kala wareegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir iyo xubno ka mida guddida abaaraha gobolka Togdheer, waxaanay uga mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay.
Jaaliyadda reer Bristol uu nagu wareejiyey Mubaarig, xildhibaan Mubaarig nagu wareejiyey, dadkii soo diray ayuun baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ha barakeeyo intii soo dirtay, intii abaabulkeeda ka qayb qaadatay, dadka walaalahooda u soo naxay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay bedel khayr qaba haydin siiyo.
Waa waqti aad iyo aad u adag oo u baahan in loo gurmado dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen, oo weliba situationku marna waa hagaagsan yahay, marna waa xun yahay. Maanta waqtiyadan aynu joogno dayaro dhaaf baa soconaya, aad iyo aad u daran baa soconaya. Wixii xataa niyaayirku ku jiray niyaday dharas ka dhigeen. Xaaladdu waa SOS. Sida ay sameeyeen ee hablahaasi khayrka qabaa ay wax u soo dirayaan, Ilaahay khayr ha ugu bedela jaaliyadaasi ay u soo dirtay. Yaanu kuwiina jaaliyadaha kale ee reer Somalilandna ka codsanana.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa iyadiiyo intii kala qayb qaadatayba halkay ka soo saareen in miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Maanta waxaanu mahad labaad aan u siinaynaa waa akoonkii guddida taakulaynta abaaraha, waa midharhka keliya ku soo guray lacagta ee ku soo shubay. Aad baanu taana ugu mahadnaqaynaa. Qodobka kale, lacagtaa maanta aad soo dirteen, dad waxaa laga yaabaa 10,000 ama dhowr iyo 10,000 qof gaadhaya ama xoolo 20,000 oo neef gaadhaya inay wax u qabtaan. Waxaa weeyaan neefka calooshiisiina waa idiin ducaynaysaa, qofkii haraadanaa ee la siiyey ama biyaha loo siiyeyna waa idiin ducaynaya. Waxaanu markaa codsanaynaa in lagu daydo jaaliyadda reer Bristol. Waxaa kaloo halkan mahadnaq uga jeedinaya xildhibaan Mubaarak oo kaga suntan waxqabadkiisa gobolka, si gaara ugu suntan, hadday tahay dhawaaqidda uu dhawaaqayo meelihii qurbahu ka yimid dadkii joogay ku dhawaaqayo, hadday tahay lacagta lagu soo qorayo asigu noo keenayo, hadday tahay mataqaanaa hawsha ballaadhan ee gobolka iyo degmadaba u ka hayo.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.